Lafta Gareen waxa uu toos ugu jihaystay si indhala-aana inuu daadiyo dhiigga shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan aad arkaysaan waa Baydhabo, shacabkiina waa ay qaxayaan. Sawirkan aad aragtaanna waa 400 oo maleeshiyaada oo reerka Lafta Gareen ah si ay ugu ilaaliyaan naftiisa magaalada Baydhabo. Ma ku difaaci doonaan Baydhabo mise waan kula wadaagi doonaa? Soo dhawow. Dagaalo culus oo ka dhacay banaanka magaalada Baydhabona waa lagu jubiyey ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale reerkiisa ahaa. Warbixinadii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo dagaaladii saacadii lasoo dhaafa dhacay iyo askartan tababarka loo soo xiray waxay yihiin ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow. Saacadii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo lasoo warinayo in looga adkaaday ciidamadii Lafta Gareen. Mucaaradku waxaa la leeyahay iyagoo isdiyaarinaya oo afar bar koontarool oo kala duwan ku sugan ayaa waxaa weeraray ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen, laakiin ugu dambeyn guuldarro ayay kala kulmeen Lafta Gareen iyo ciidamadiisa, maadaama mucaaradku ay markii hore u diyaarsanaayeen in ay weeraraan ama ay isdifaacaanba. Sidoo kale ciidankan aad aragtaan waa ciidan 400 oo maleeshiyaad ah oo Lafta Gareen reerkiisa ah, kuwaasi oo uu rabay inay ka difaacaan mucaaradka iyo reeraha kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareenba hadda magaalada Baydhabo ay kusoo hareen reerkiisa iyo isaga oo keliya. Ciidankan waxa uu rabaa inay Baydhabo gacanta ku hayaan, ku ilaaliyaan, kuna difaacaan, isaga oo hal askari oo kale oo aan reerkiisa ahayn aysan meeshan ku jirin. Wararku waxay tilmaamayaan in tallaabooyinka Laftagareen uu qaaday ay yihiin kuwo naflacaari ah oo meeshii ugu dambeysa marinaysa, maadaama reerihii oo dhan ay kasoo wada horjeesteen. Magaalada Baydhabo duqa magaalada waa reerkiisa, kan booliiska, kan militariga, kan nabad sugidda, kan degmooyinka joogo, kan saldhigga iyo kan difaaca ku jiro iyo Lafta Gareenba dhammaantood waa hal reer, waxaana ay rabaan inay xoog ku haystaan magaalada Baydhabo. Buur Hakaba, Waajid, Qansax Dheere, Marko iyo deegaano kale oo Baraaw ay ka mid tahay ayaa gacanta Lafta Gareen iyo ciidankiisa ka baxay, waxaana lasoo warinayaa in qorshaha ugu dambeeya ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradku ah Lafta Gareen ee deegaanadan kasoo jeedo in magaalada Baydhabo la tago, Lafta Gareen laga adkaado. Lafta Gareen waa uu aamini waayey reeraha kale, waana uu ku kalsoonaan waayey, waxaana dowladnimadii Koonfur Galbeed uu kusoo koobay reerkiisa. Ciidan hore uu u haystay waa kuwo ku reera 400 ee maanta maleeshiyaadkaana waa reerkiisa. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa booliiska, nabad sugidda iyo militariga iyo xubnaha kale ee magaalada Baydhabo ku sugan dhammaantood waa kuwo ku reer ah, waa kuwo waalid u yahay, waa kuwo walaalo ah, waxaana uu qorshuhu yahay inay ku difaacaan magaalada Baydhabo. Laakiin suurtagalnimadeeda aad ayay u yartahay oo waxaa la leeyahay reerka uu kasoo jeeda Lafta Gareen waxay ka mid yihiin reeraha ugu awoodda hooseeya marka loo eego deegaanada Koonfur Galbeed, halka reeraha ugu awoodda badan ay kasoo jeedaan Mukhtaar Robow, Aadan Madoobe, Wasiir Jaamac, Xasan Eelaay iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanada Koonfur Galbeed ee mucaaradka ku ah Lafta Gareen. Waxaa la sugayaa loolanka adag ee ka socda Koonfur Galbeed iyo cidda ku adkaan doonto magaalada Baydhabo. Lafta Gareen iyo maleeshiyaad reerkiisa ah ayaa dhinac taagan oo keligood ah. Sidoo kale waxaa kasoo horjeeda dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo garab ka helaya weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sugayaa cidda ku adkaan doonto magaalada Baydhabo, maadaama deegaanadii kale ee Baay iyo Shabeellaha Hoose lagu kala adkaaday oo ay la wareegeen ciidamada mucaaradka. Baydhabona isha ayaa wada saaran oo waxaa la leeyahay dagaalada halkaasi ka dhacaya waxaa suuragal ah in looga adkaado Lafta Gareen iyo maleeshiyaadka reerkiisa ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Mucaaradka iyo reeraha kale ay kasoo jeedaan oo afartii sane ee lasoo dhaafay uu celcelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn la fasaxay. Qorshuhuna waxa uu yahay in laga soo duulaan tago reer walba deegaankiisa, kadibna la isugu yimaado banaanka magaalada Baydhabo, gudahana loo galo, Lafta Gareenna halkaasi laga soo gaanjeeyo, ciidamadiisa iyo maleeshiyaadku watana halkaasi looga adkaado. Waa qorshaha ugu weyn oo ay damacsan yihiin Robow, Aadan Madoobe, Wasiir Jaamac, Xasan Eela iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee deegaanada Koonfur Galbeed ee garab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Ee heleen isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madila tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan Yaa siin heri dhammaysadi doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, wali nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaaradi, oo xaquuq leh, oo xil leh, oo derajo leh, oo dallacsiin leh, oo abaalmarin leh, oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu, waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen, siisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele. Ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta.